Oh, weji saliid. Wow, Fartuun, Fartuun, maantay wejigaaga saliidda baa soo tuxayso. Kaamiradeedii hore taa u xiisay. Sababtaa kaamiradeedii hore ugu xiisay waxay tahay nabarina, baruurina, weji saliidina, gabasaar xumina, waxaasoo dhan way ii qarinayso. Waxay iga dhigaysay top 10 ishcalaa ashidanti Napolo ay iga dhigaysay, ma fahamtay? In yaroo shokolatina jikika ba. Tan waxaa waaye kaamiradeeda markii halaaday, tanaan soo deynsaday. Tanna waxaa waaye subag kaste, meel kaste, nabar kaste, shaarab aa leeyihin xataa way ii sameynaysaa. Qaati bilaan ka taagana. Ummadaan waxay leeyihiin wax soo saar, wax soo saar, sidii inaan maaragtay iska aamus.
Do it for the love and I do it for the likes. Make them know success don't come overnight.
Assalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif ba ta ABCD 1 2 3. Waa anigoo ah Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka heshay videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kali kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waaye ila tali. Hanoo bilaabato. Qofka koowaad waxaan u bixinaynaa Cumar. Cumar wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum walaashay, waan ku salaamay adiga iyo asxaabtaada." Wacalaykum asalaam walaal. Waxaan rabaa taladiina. Waxaan jeclahay inan aan isku meel joogin, waana qof ii dhow qoys ahaan. Dhowaan ayaan helay meel lagala xiriiro. Tan aan cabsida ka qabo ayaa ah saan ugu sheegto waxa niyadeeda ku jiro, waayo waxaan ogahay in hadda ka hor niyadjab kala kulantay inan ay wada socdeen. Aniga ma rabo inaan niyadda ka jebiyo, waxaan rabaa inaan noqono dad nolosha wadaago. Marka waxaa ii sheegtaan saan wax weliba oo qalbigayga ku jiro ugu sheegto. Waxa igu jira ma aha cabsi, wax weliba waan sheegan karaa. Waxaan ka cabsanayo waxaa waaye waxay jawaabteeda noqonayso. Aniga dhinaceyga waan ku rabaa wax weliba xaggeeda ah. Okay, so waxaa naga rabtid waxay tahay talo. Waxaa tiri kama cabsanaya inaan sheegtay, waxaan ka cabsanayaa waxay dhehayso jawaabta aad ka cabsanaysaa, iyo qof niyajab already ku dhacay waayo waxaa ka baqaysaa taas daraaddeed inay may kuu tiraahdo. Marka halka meesha yaal waxay tahay, mataqaanaa, markastana waa iraahdaa qofka yaa laga hor imaanin, yaana la dhiheen waa ku jeclahay, halkaasaan kaa arkay, waayo waayaan ku jeclaa jiray, xiisaan kuu qabaa, tan iyo tan iyo kilaa fulaan. Qofku wuu naxayaa, markaasna wuxuu taagnaanaya dareen ma hayo, maya qofkaan iska dheh, oo maydaa lagu siinayaa. Dhaqsiba waxaa fududaanayso maya in lagu dhaho qofka. Marka anaa shukaansiga one on one number one shukaansiga isbaraynay. Anigaba ilaahay ii maqane, bal macalin askariga waa nin sheegay ciyaarta coachka ma ciyaaro, wuxuu fadhiistaa meesha meeshuu dadka maaragtay ka amraa. Marka coachka ahay, marka amarka waxay tahay qofka waxaa waa walaaltinimo ka weynaa la bilaawdid, la sheekeysatid, maaragtay, ogaatid waxay jeceshahay, waxay jecleen, dabeecadaheeda, waxay dhibsanayso. Markaas markaa dhankaas soo baratid, wax yar waa isbedeleysaa. Waxaa bilaabaysaa inaad tirahdid waa qurxoon tahay, iyo filin hebel markaan fiirsanaya adaa igu soo dhacday, iyo kilaa fulaan, iyo ma fahantay, allah barfuun hebelaa kugu fiicnaan lahaa, iyo wax yar inaad u geygeysidoo walaaltinimada in yar ku dartid romance, ma fahantay, jecel yar, qofka aad tustid walaalna inaad la tahay oo maaragtay qiimo kugu fadhiso oo aa rabtay inaad walaaltinimo ku baratid, haddana walaaltinimadii ay isku bedeshay kalgaceel inuu jiro, adigoona dhihin waa ku rabaa. Dhankaasaa soo mari kartaa, way dheertaa jidka, laakiin waxaa adkaanayso qofkaas inuu ku dhaho maya, because waxaa jirta kalgaceel walaaltinimo iyo kalgaceel ah qofkan uu isku dayo inuu ku barto, wuu ku yaqaanaa, haddana wuu kaa helay. Laakiin qofku aqoonin niyadaada, qofka markuu ku yiraahdo waa ku rabaa asoona ku baranin, waxaa aaminsan tahay muxuu iga rabaa, maba i yaqaanee, intuu igala qabsaday, mayadaa fududaanaysa. Laakiin markaa dhankaas soo martid oo magaalada xoogaha soo maaratay, soo sid magaalada soo qurqurxisid, laguma diidi karo. Waa adkaana inaad ku diidto. Waxaa laga yaabaa inaad ku tiraado aboowe, ani walaalaa ila ahayd, laakiin intaanta suurahaas, laakiin waa isjeclaysii kartaa. Marka taladeeda waxay tahay isjeclaysii, walaaltinimada gac, walaaltinimana iskuma riixayso, walaal dhan iskama dhigaysa adiga, walaal walaal ma dhihaysid, because dad waxaan arkay la dhahay anuu walaashaada aha, alaabtaas ma rabno. Marka in yar walaala iska dhigaysaa, laakiin geeskaa kasoo galaysaa. Ilaahay kuu fududay. Kaartadaas isticmaal, kaartadaas isticmaal. Adinkiinana wax kastoo idea aa haysatiin, maadaama annaga naloo soo wada diray, fadlan ku qora.
Commentka qofka kaleete. Qofkan kale waxaan u bixinaynaa Hanaan. Hanaan waxay tiri: "Assalaamu calaykum Fartuun." Wacalaykum assalaam. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto. Runtii waxaan doonayaa in aad ila taliso, walaalay. Aniga waxaan sanado badan daydayayay dhoof, 2013-kii ilaa 2018-kii. Hadda ayaa waxaa iisoo baxday viiso, alxamdulilah. Balse dhibka i haysto waxaa waaye hooyadeeda ma ogolo inaan meel u dhoofo. Tan kalena aniga waxa ay haysato uqdad, maxaa yeelay ma joogi karo wadanka. Jaamacad waan dhameeyey, laakiin hadda 2 sano bilaa shaqo ayaan ahay. Guriga aan iska dhex joogaa. Haddii aan 100 shilin u baahdo waa inaan hooyo weydiistaa. Walaalahay kuwa iga waaweyn iyo inanta igu xigtaba waa la dhoofiyey. Aniga uqdad aan dareemaa, nolosha ay ayagu haystaan ma haysto. Hadda aniga hooyo ha tegin ayay ileedahay, wayna xanuunsan tahay, balse aniga ma doonayo inaan hooyadeeda ka fogaado, balse dan baa igu qasbaysaa. Midda kalena hooyo iyo laba yaryar aan walaalo nahnay dhoof ayaa loo wadaa. Aniga keliya ayaa la rabaa in layga tago. In aan soo shaqaysto, hooyo wax usoo taro aan rabaa, cadowgeygana ka guulaysto. Mana rabo inaan guursado ilaa aan halkaa aan rabo gaaro. Walaalay, ila tali fadlan, mahadsanid. Okay, walaalahaagi dhan way dhoofeen. Hooyo hadda way jiran tahay, ma habboona inaad ka tegtid, laakiin haddaad dhoof rabtid waa in lagu dhoofiyaa. Haddii hooyo iyo labada kale la dhoofinayo, adigan in lagugu daray ahayd. Marka ma dhici kartaa in aad maaragtay viisadaada dib u dhigatid oo ayadana ayna kaa burburin oo aad sugtid hooyo iyo labada caruur kale markay dhoofaan, maadaama hooyo jiran tahay? Haddii hooyo jirnaan lahayn xataa waxaan ku dhihi lahaa bal iska tag, laakiin maadaama hooyo ay jiran tahay oo adigana aad joogtid wadanka, aad tiri labada kale way iga yaryar tahay, ma haboono hooyo inaad ka tegtid oo taas duca kama helaysid. Waxaa fiican oo lagu faraxsan yahay inaad samaysid. Haddaad dib ka dhiga kartid oo viisada ayna kaa burbureynin, waxaa ila haboon hooyo intaa sugtid, markii hooyo iyo labada ay dhoofaan aad ka daba dhooftid. Ya hooyo ma laga yaabaa sababtay u rabta inaa adiga dhoofin inay tahay inaa adiga ilmaha u wada fiican tahay oo maaragta saa u xanaaneynaysid kuwa kale eena u xanaaneynin? Because waay ay kuu celinay, sababaa jirto laguu celinayo. Sababtaasoo ah an waxaas dhaha kalgaceele kuu haysaa, ilmaha kaleetaa ooga fiican tahay, because waxay dhihi kartay maadaamay aragto inaad dhoofidda saas u rabto oo uqdadaas ay kaa buuxdo, waxay ku dhihi kartay: "Heblaayo, adiga dhoof, mid ha iisoo noqoto, gabdhaha kaleete ha isii hayso, kalaba badashta, marba qof ha ii imaado." Optionkaasaa la heli karay. Laakiin ani hadda waxaan aaminsanahay, iska markaa akhristay, maybe hooyada aday kugu kalsoon tahay, taas waa iskaa dhejinayso, ayna rabin inaad u baxdo, because waxaa naxariis inaa u haysidaa laga yaabaa. Soo dhankaas oo dhan soo fiiri, wax badanoo la sugo ee kheyr ku jiraan dibaddaana ujeedid. Horta kuma dhahayo dibadda wax ma yaala, ah, khuraafaad waaye. Waxway yaalaan, laakiin sidii loo moodaayo ma aha, oo waa inaad shaqaysatid oo meel iska soo saartid, laakiin gaajada dalkii jirtana ma jirto. So waxaa waaye opportunity fiican haddaa imaatid waa ka samaysan kartaa meeshaan, laakiin adoo lagu duceeyay inaa imaatidaa fiican. So isku day inaad sugtid, because intaasoo dhan waa sugaysay. So markay ayaga dhoofaan kadib adiga dhoof. Haddii kaleetana walaalaha waco, xal hala raadiyo, ha lagugu daro labada yaryar iyo ayada iyo adigaba in la dhoofiyo. Taas ka qalqaalso hooyo, ka qalqaali. Waxaad tirahdaa oo aniga keligay maxaa gadaal laigu reebayaa? Waa ogtahay inaan dhoof jeclaa. Hooyo, xal hala raadiyo. Waxa kugu jira, uqdada kugu jirto oo dhan hal mar hooyadaa ku fur, la hadal si wanaagsan. Waxaad tirahdaa markaad tegtid, viisadan hadda waa helay, haddaan joojiyo ee iga burburto, adi daraaddaa aan u joojiyo, mani raaci karaa? Xal ma ii helaysin oo maliwada, hal meel masla aadi karnaa? Ama adiga keliyaa rabtid inaad baxdid iyo caruurtaada kale, aniga yaa iiga tagtay, yaa ii islaan eh, ma shaqaysto, wax ma haysto, yaa quud isiinaya? Hadda adaa quud isiisid markaad tagtid, dadkan wax ima siinayo, hadda madaxa ayaa lagu siiyaa. So waxyaalahaas oo dhan tus hooyo, waxaa laga yaabaa plan kale inay ku hayso. So xalka wuxuu yahay hooyo ila hadal, wax kastoo kugu jira niyadaada sheego, bal inay adi ayada maaragtay xal ku hayso ama wax kale ay kula rabto.
Cause ma jiri karto hooyo rabto cunug in laga tago, inta kaleetana qurbo ay aado, ayadana ay tagto. Xasinimadaas inay jirto uma maleyn maayo, because waa hooyo dhan. Marka yeah, bal taas fiiri, bal inaad la hadashid fiiri. Walahi tala kale ma hayo, taladeyda intaas waaye. Walaalayaal, adinkiina talada haysiin, please commentka kusoo qora. Intaa kusoo gabagabeynaya channelkayga. Haddaa ka hesho, fadlan subscribe ii taabo, dadkaaga la wadaag, siday annagana walaalaha noogu bataan, aan annaga dhan isku wada saacideyno. Marka yeah, qaraabada lagu salaamo. Adios. Haye haye, calooshaan dhigan lahaa uu yidhi, wuu cuni lahaa.